Xog dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa qaabkii uu u dhintay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwar, oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Tala Sultan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Xamaas ilaa iyo hadda ma soo saarin wax warah oo ku aadan Yaxya Sinwar warka Israa'iil ay ka sheegayso ee ah in la dilay oo uu ku dhintay iska horimaad toos ah uu la galay ciidanka Israa'iil, isaga iyo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee la socday. Sidoo kale Xamaas ma aanay qaran geeridiisa, macnaha mana beenin mana qaran ilaa iyo hadda. Haddii war ka soo kordha arrintaas intaynu barnaamijka ku jirnana, adinka ayaa ugu horreyn doona cidda maqli doonta. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigeen muuqaal ay duubtay diyaarad daroona oo weliba ay duubtay xilligii ugu dambeysay Yaxya Sinwar noloshiisa. Dagaalku wuxuu ka dhacay guri ku yaal Tala Sultaan. Yaxya Sinwar waxaa la sheegay in uu ku sugnaa guriga dabaqa labaad. Warbaahinta marka Israa'iil waxay leedahay ciidanka Israa'iil meesha kumaysan ogeyn Yaxya Sinwar meesha inuu joogo, laakiin waxay arkeen guriga oo ay gelayaan dagaalyahano Falastiiniyiina. Kadibna way soo dabagaleen. Markay soo dabagaleen askartii Israa'iiliyiinta iyo waxa israsaaseeyey ilaaladii Yaxya Sinwar. Sidaas markii arrinta u dhacday, ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen taangi. Taangigii ayaa waxaa lagu dilay inta badan dagaalyahanadooda. Waxaa soo haray marka Yaxya Sinwar keligiis. Isaga iyo ciidanka Israa'iil ee soo weeraray ee gudaha guriga dabca inay soo galaan baa muddo dagaalamayay. Kadibna askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ah ciidamada wax toogta ama shiishka ku wanaagsan ayaa toogtay. Xabadduna waxay kaga dhacday dhanka bidix ayay kaga dhacday, gaar ahaan wejiga. Waan u imaan doonaa taas, laakiin marka hore dhaawaciisa aan waa idinka soo booda sheekada sida warbaahintu ay u qorayso. Waxaa leeyahay Yaxya Sinwar wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay, gacanta midigta ayaa xabaddu kaga gaartay dhaawaca. Kursi buu ku fadhiyaa, muuqaalkeeda ma tusi karno, laakiin muuqaalka daroon baa duubtay. Diyaaradda daroonka marka gudahay soo gashay, sababtoo ciidanka Israa'iil guryaha ma geli karaan. Gurigan waa laga dagaalamayay, waxay hubinayaan dadka inta qof ee gudaha ku jirta. Marka diyaaradda daroonka ahayd ayaa Yaxya Sinwar oo kursi ku fadhiya laakiin dhaawaca, wejigana mara ay ugu duuban tahay cimaamad, ayaa diyaaradda usoo dhowaatay. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa isagoo intuu qaatay gacanta bidixda ah ul ku tuuraya diyaaradda daroonka oo raba inuu soo rido si aan la ogaan meesha inuu ku jiray in kale. Diyaaradda marka gudaha markay gasho, shaashad yar oo telefishin oo aad u yar oo sida laabtoobka oo kale ayay ciidanku wataan oo ay kala socdaan diyaaraddu waxa ay duubayso iyo waxa ay aragtay iyo waxa gudaha ku jira. Markaas waxaa la ogaaday gudaha inuu ku jira marka qofka marka wuxuu yahay lama oga. Ciidanka marka isarsaasiin baa dhex martay. Marka Yaxya Sinwar isagoo dhaawaca oo gacantan weliba ay u muuqato dhaawac weyn inuu soo gaaray oo ay jajabtay ayuu gacanta kale ku dagaalamayay. Macluumaadkan wargeyska Walla, Haaretz, raadiyaha militariga Israa'iil dhammaantood way qorayaan. Kadibna waxaa leeyahay markaa isagoo cabaar dagaalamay oo dhaawac ah ayaa markaa askariga toogashada ku wanaagsan uu toogta. Marka sidaas ayuu ku dhintay Yaxya Sinwar. Marka ciidanku marka way dul tegayaan meydkiisii, way arkayaan marka asaga inuu yahay. Muuqaalay ka duuduubeen, meydkay soo qaadeen, guryo burburay oo derbiye ah bay meydka dul dhigeen, kadibna baaritaan bay ku samaynayaan. Waxaasoo dhan muuqaalada muujinaya. Kadibna waxay ku soo rideen bacda meydka la geliyo ee madow, bareelihii bay soo saareen, way soo qaadeen. Marka sidaasaa waxaa loo geeyey goobta baaritaanka oo DNA-ga lagu sameeyey. DNA-ga Yaxya Sinwar wuxuu qaatay 4 saacadood. Sababta u qaatana waxay tahay 4ta saacadood oo weliba degdeg ah sida la tilmaamayo, Yaxya Sinwar DNA-giis waa la hayay baa la yidhi. 20 sano ayuu ku xirnaa xabsiyada Israa'iil. Marka nin wuxuu ahaa la ogsoon yahay marka ay timaado DNA-giisa waa la hayay. Waxaa kaloo la sheegay Ilkaha, dhakhtarka ilkaha inuu isna baaritaan ku sameeyey, sidaasna lagu xaqiijiyey Yaxya Sinwaar meydkiisa inuu isaga u yahay. Sidaas ayaa waxaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz. Kadibna waxaa ku dhawaaqay Netanyahu, wasiirka gaashaandhiga isna waa sheegay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo muujisay sirdoonka Israa'iil inuu aad u liito, sida ay leeyihiin xitaa khubarada Israa'iiliyiinta. Waxaa la sheegayaa ninkan inuusan ku jirinba god. Israa'iil maxay lahayd? God buu ku jiraa, waxaa ku hareeraysan oo uu isticmaalayaa difaac ama gabaad uu ka dhiganayaa dadka maxaabiista ah. Laakiin wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar bannaanka ayuu joogay intii la dagaal ku socdo dhanba, wuuna dagaalamayay. Wargeyska ayaa warkaas qoraya. Waaya, macluumaadka kale soo baxaya waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa ka hadashay amuurtan. Waxay sheegeen Maraykanku inaysan wax luga ku lahayn dilka Yaxya Sinwaar oo aysan ka qayb qaadan. Waxay kaloo sheegeen in dilkiisu uu fursad siinayo xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza iyo in la soo daayo dadka lagu haysta Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii xabajoojin looga dhaqangelin lahaa Marinka Gaza. Waaya, dabcan maanta waxaan idiin soo gudbinaya madaxda Maraykanka oo ka hadlay arrintan iyo madaxda Israa'iil, laakiin madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa si ka duwan sida madaxda reer galbeedka uga hadlay. Haddaba maxaa dhacay? Emmanuel Macron oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay dilka Yaxya Sinwaar inuu noqonayo isbeddel ku aadan guul militari oo Israa'iil gaartay. Wuxuuna yidhi fursaddan waa in laga faa'iidaystaa si dagaalka loo joojiyo, isla markaasna maxaabiista loo soo daayo. Meeshaanuu marka Israa'iil ku durayaa. Inta hore waa caadi, wuxuu leeyahay guul baa arrintan u tahay Israa'iil, waa fursad wanaagsan, dagaalka waa in la joojiyaa, maxaabiista la soo daaya. Laakiin meeshanbu wuxuu ku leeyahay ugu dambaysay warbixintiisa, macquul ma aha buu yidhi in lagu baaqo xabajoojin haddana in gacanta laga saaro yidhi hub Israa'iil, taasi oo lagu fulinayu yidhi waa hubkaasiya dhibaatooyin iyo xadgudubyo. Marka meesha aadka dadka wax falanqeeya ay ka fiirinayaan waxay tahay hadalka Yaxya Sinwaar, hadalka Emmanuel Macron ee ku aadan dilka Yaxya Sinwaar ugama hadlin baa la yidhi sida reer galbeedku, sida madaxweyne Biden uu u yiri oo kale, maanta waa maalin aad u wanaagsan Israa'iiliyiinta. Madax badan reer galbeed ayaa sidaas u hadlaysa, laakiin Macron muxuu leeyahay? In xabajoojin lagu dhawaaqo isla markaasna hub la hubaynaya Israa'iil, hubkaasina lagu geysanayo dhibaatooyin iyo xadgudubyo, maha mid isqabanaysuu yiri. Marka